بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob: laba qodob oo ciidamada ku saabsan iyo qodob ku saabsan Laascaanood. Qodobka koowaad, ciidamadii laga keenay Eritrea waxay la kulmeen qaabilaad xumo, soo dhoweyn xumo, musuq iyo in haba yaraatee aan laga rabin lagana soo dhoweyn madaxtooyada Soomaaliya. Arrintaas waa nasiib darro. Waxaana loo xaqiijiyey ciidamada ka baxay xeryaha inay 600 ka badan yihiin, 600 inay ka badan yihiin oo iskaga baxay xeryaha, oo qaarkood ay xuduudahaba tallaabeen. Arrintaasi waa nasiib darro. Wixii sababay baan idiin sheegaya. Kow, waxaa la rabaa ciidanka in la kala furfuro. Madaxweynuhu wuxuu ku sameeyey ciidankan, wuxuu ka aaminsan yahay inaysan isaga ka amar qaadanayn, wadaniyadda qurunka ay ku jirto ama cid kale ay ka amar qaadanayaan oo meelo kale u samaysan yihin. Kuwo waxaan maqlayay leh waa function iyo qabiil gaar ah, waa shaqayn weyda qabiil gaara. Madaxweynuhu goortuu Eritrea u tegey, "Gobolkee ka timi?" "Hirshabeellaan ka imi," buu yiri. Wiilkii ugu horreeyey weydiiyo. Hadda goor waxaan idiin sheegay inaan unugta 11-ka ahi qof qof la qabiilhay ku jirin, Soomaaliya o dhan ay yihiin, qabiil kastana uu ku jiro. Ceeb bay ku tahay madaxweynuhu inuu dadkaas dhalinyarada ah dareenka noocaasa oo suuqa yaalla uu ka qabo. Waxaa la damcay in saraakiishoodii, dad baa aqoon ku galay meesha oo aqoon lagu qaato saraakiil noqday, qaar baa isa soo saaray oo kartidooda iyo dadaalkooda markii la arkay la dalacsiiyey. Saas hierarchy bay leeyihiin. Waxaa la damcay ninka madaxda ka ah in la tuuro. Ninkaasi madaxweynahay isku beel yihiin 4.5-ka marka la eego. Sababta loo tuurayo ma garanayo, qabiil kolla maaha. Maxay tahay sababtu? Shaki baa jira kale, loyalty shaki ku saabsan ayaa jira. Madaxweynuhu wuxuu damcay nin kale inuu u dhiibo. Saraakiishii ninkaa ka hooseysay ayaa kulligood diiday oo yidhi, "Ma aqbalayno nima aanaan aqoon, aanaan isku tababar ahayn, aanaan kalsooni ku qabi karin. Ma nalaynayaa? Ma aamini karnaa? Muxuu yahay? Nin aanu garanayno kuma bedelan karno." Arrintaas waxay keentay inay isku dayaan gudahooda intay galaan inay qaar si musuq ah oo qabyaalada ay ku dallacsiiyaan oo saraakiil kaga dhigaan oo kuwii meesha joogay iyagana la cuno oo meesha laga saaro. Arrintaas waxaa kaloo lagu daray logisticadii iyo dhaqaalihii iyo mushaharkii soo geli lahaa ee la rabay in taliyahoodu uu gacanta ugu hayo, gunno iyo cunto iyo waxay ahaataba, nin madaxweynuhu adeer wiilu u yahay oo gurigiisa kusoo koray baa loo dhiibay. Arrintaasna waxaa ka dhalatay in ninkii taliyaha ahaa uusan waxbaba u haynba dhalinyaradii, inuu "Waxba idinma hayo aniga, waxba laima ogola in la ii dhiibo." Ma ujeedaa? Arrintaasi waxay caqabad ku noqon kartaa inta hadda ku maqan Eritrea inay kusoo dhiiradaan environment noocaasa. Qaar baa waxaa la yidhi waxaa laidin geenayaa Hirshabeelle. Arrintaasi waxay kaliftay kala furfurkaas oo la rabo in ciidamada lagu kala yaaciyo. Ujeeddada ka dambayso laleeyahay fasax baa loo diiday iyo waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya, waxaa la rabaa inay suuqa galaan, sida hadda dhacday oo 600 iyo ka badan ay suuqa u yaaceen. Dadka iyaga ah waxaa la rabaa hadhow in dib loo soo recruit gareeyo oo qof walba isagoo gaajooday oo fakhriyey oo aan maaragtay qabkii iyo imagekii hadda maskaxdooda ku jiray oo ahaa inay dad isku xiran oo dalka xoreeyo oo waddanka usoo bartay wax oo dhiigooda iyo naftoodaba u horreeya ay yihiin, ma ujeeda, iyagoo aan ahayn oo arrintaasi ka baxday in la yidhaahdo xere hebel iska xaadiri, adigu xere hebel tag, saa loo kala furfuro. Macno ma leh haddii ciidamada lagu kala darayo, laakiin ciidan tababaran, ciidankaanu wuxuu u dhisan yahay qaab loogu talagalay inuu base u noqdo ciidamada Soomaaliyeed oo dhan oo lagu dul dhiso. Waxaad haysataa infantrygii, ciidan aa ku dul dhistid. Waxaa haysataa ciidankii badda, ciidan aa ku dul dhistid oo tababar siin doona. Iyagaa tababaraya, waa niman khubara ah oo ku takhasusay arrimaha badda, waa kuwo ku takhasusay arrimaha cirka, ciidanka cirka, waa kuwo ku takhasusay commandos, kuwo ku takhasusay dambi baaris iyo sirdoon, kuwo ku takhasusay Jugta culus ama madaafiicda goobta oo hubka culculus oo dhan yaqaan oo iyaguna tababaraya oo technicalkii ah. Ciidamadaas iyaga ah xooggoodii specializedka ah weli xaggaasuu jiraa. Waxaa suurtagala inay diidaan inay soo noqdaan, waa suurtagal. Madaxweynow, waagii horena waxaa lagugu bartay $100 qofkaan rabin ha iska tago. Haddana waxaad maraysaa 200 gunnaan idinku daraya. Maxaa ugu daraysaa gunno? Sii lacagtooda, ciidankana faraha kala baxa, taliyaha ciidamada hoosgeeya. Wax dacwo ah kama ay qabaanaya taliyaha ciidanka hoos tagaan. Ka daaya kala furfurka iyo ciyaalada faamiliga iyo qaraabada oo lagu soo fasaxayo. Ceeb wey waxaasi, dowladnimo maaha. Wax aan qabyaalad ahayn iyo reer iyo gobol, madaxweynow, ha lagaa arko oo dowladnimo iyo soomaalinimo ah. Qodobka intaasaan odhanaya. Qodobka ku xiga, Gedo ciidamada laga soo qaadayo oo aan sheegay bil ka hor, shalayna uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Beled, guddoomiyaha Garbahaarey uu ka hadlay, oo ah in la rabo in ciidankii la raro. Guddoomiyahu wuxuu yidhi suuqaan ka maqlaynaa, wax officiala dowladda kama aanaan helin, laakiin markaanu xogihii sii baarnay oo aan dad kale waraysanay, waxaa noo caddaatay sidaan horey u sheegnay labada guuto Gorgorka ah oo loogu talagalay inay gobolka ilaaliyaan oo Al-Shabaab ka ilaaliyaan, xuduuddana ka ilaaliyaan nimankii ka kalluumaysan jiray oo ahaa Kenya, ciidankaa in meesha laga qaadayo le Hirshabeelle la geynaya. Madaxweyne, maha Hirshabeelle iyo Galmudug keliyaad madaxweyne u tahay? Geda madaxweyne uma ahid? Maxaa lagaa dareemayaa? Dadka Geda jooga maxay kaa dareemayaan? Dadka kale oo Soomaaliyeed oo aan ahayn reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug maxay kaa dareemayaan? Shaki ma abuuraysaa? Ciidankii 3 sano ka hor la geeyey inay dalka difaacaan oo runtii lagu nastay oo lagaga nastay abusekii iyo cadaadiskii kaga imaanaya Kenya iyo baadii iyo boobkii lagu hayay, oo lagaga nastay Al-Shabaab oo magaalooyinka Gedo oo dhan kulligood ay xor ka yihiin Al-Shabaab, ma Al-Shabaab baad meelna ka cayrinaysaa, meelna u fasaxaysaa oo aad ciidanka ka guraysa? Ma ciidan la-aan baa ku haysa? Kuwaan aad suuqa kusii daynaysid maxaa u isticmaali la'dahay? Madaxweynow, shaki badan baa ku dul hoganaya ku saabsan ciidamada, shakigaasoo Sahan Research iyo Imaaraadku aysan qarsane ay la jahraan ciidamadeena in la burburiyo. Madaxweyne, bilaahi caleyk, ummadda Soomaaliyeed ka xishood, ummadda Soomaaliyeed ka xishood ciidamada sida u dhahan. Hadalkii talada ahaa oo ugu horreeyay aan ku siiya wuxuu ahaa ha lagaa arko si lagu taageero inaad ciidanka dhisaysid, inaad difaacaysid, inaad magaranaysaa dhaqaalahooda inaad u kordhisid, ma aadan dhaqaale ka dhimayn, inaadan silicdiliyeynayn oo aadan dhibaataynayn. Ciidan aad u tiro badan baa ku dhammaaday Hirshabelle, ciidankii bedeli lahaana suuqaad kusii daynaysaa. Ma kaa daacad baa runtii inaad rabtid Al-Shabaab inaad la dirirtid? Ciidankii xorayn lahaa dalka waa kuwan, mission iyo vision iyo aragti bay la yimaadeen. Maxaa ugu hirgelin weyday oo ula shaqayn weyday oo ugu habeyn weyday? Maxaa ugu aadin weyday iyagoo dhan oo isla socda? Maxaa u geyn weyday meelaha aad rabtid in la geeyo dadka? Ciidankan kaloo aad leedahay waa gurayaa, xaggee u wadaa? Weliba qabiil baa lagu gurayaa. Waxay ii sheegeen dadka shacabka ahi dhallinyaradaasi 3 sano ka hor la keenay qaar badan oo ka mid inay degeen, inay xaasas yeesheen, inay carruura ku dhaleen. Raridda hadda la rarayaana ay dhib ku tahay, raallina aysan ka ahayn. Marka arrintaasna waxaan ka muujinaynaa welwel. Qodobka iigu dambeeya waa Laascaanood. Muuse shalay markuu hadlayey oo hanjabayey oo uu Laascaanood ku magacaabayay meel argagixisa inay tahay si uu dhiigooda u banaysto, sheekooyinkii Maraykanka, yacni terrorista halkaa jooga, xuquuqda bini aadamka oo dhan baa la dul mariyaa, markaasaa la banaysanaya. Wuxuu dirsaday wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibaddu. Waxay tageen Itoobiya. Waxay u tageen inay ka dhaadhiciyaan Itoobiya inay Laascaanood meel Al-Shabaab tahay, isla markaasna ay rabaan inay la diriraan. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay sababta ay Somaliland gacanta ugu dhigtay Laascaanood inay ahayd loona beegsaday meeshaas niman ONLF la oran jiray baa ku dhuumaalaysata, boolicygii TPLF bay ahayd. Iyagoo marka aragtidii u qaba inay weli dowladdu ay aragtidii TPLF ku socoto bay u tageen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayay la kulmeen. Marka uu Muuse hadlayo, wafdigu weli jawaab ma soo siin. Muuse waa dhaartay, waa hanjabay, dagaal buu ku hanjabay, wuxuu iclaamiyey war on Laascaano.
Laakiin wafdigii niyad jab bay la kulmeen. Waxaa lagu yidhi, meesha aad ka warramaysaan xogteeda annagaa idinka og, waa ka warhaynaa baa layidhi, waxba nagama qarsoona, waaba idinka ognaha idinka. Arrintaasi waxay ku noqotay dharbaaxo. Analysiskayga waxay wax ka beddelaysaa attitudekii iyo aragtidii uu Muuse qabay oo ahaa nin caraysan oo weerar raba inuu kusoo qaado magaalada. Inay dib u dhigaysaan aaminsanahay, saasaan aaminsanahay, waana kula talinaya inuusan cidna weerarin. Xoog maaha. Waxaan arkaa dad hadlaya oo meelo ka hadlaya oo reer Somaliland. Waar gobolku waa Somaliland, dadku ha ka baxo. Ma khamray cabteen? Nin baa gurigiisii leedahay ka bax. Magacaan samaysanay baa cover gareeyey oo kusoo aad soo hoos gashay. Hadduusan rabin ka warran magacaaga iyo waxa aad samaysatay iyo calankaagaba hadduusan rabin ka warran? Qof jira maaha, waa in la qixiyaa. War hooy, hadda ka hor baa laga gebiyey, ragow kibirka waa lagu kufaaya, kaaha la ogaado. War baashaasi shaqayn mayso. Waxay kordhinaysaa colaadda, waxay kordhinaysaa energyga ay qabaan dadka aada u dhaaranaysaan, waxay kordhinaysaa dadka kale oo dhan inay caroodaan oo iyaga la saftaan, waxay kordhinaysaa Soomaali oo dham inay isugu kiin tagto. Arrintaasaa ka dhalanaysa. Marka joojiya colaad abuurka, joojiya khalkhalka. Kuwa xataa wadaadda aho isa soo qallajinayo, indhaha xanjaysanaya, wadaadadoodii waa aamusan yihiin. Sababtay u aamusan yihiinna waa idinka sheekaynaya. Kuma dhacaan inay dowladda khilaafaan, maxaa yeelay dowladdu waa dowladda Muuse, waa dil iyo dacas. Hal nin baa hadhadlay oo iyo ama hadhadlay oo arrimo ka hadhadlay aan dowladdu raalli ka ahayn, iyo iskuul Abaarsan la yidhaahdo, iyo meeshii dhaqan xumada oo khaniisiinta lagu martiqaadi jiray oo gabadhii meelaha hadda ka qaylqaylinaysay ay madaxda ka tahay, xarunta dhaqanka la yidhaahdo. Hal wadaadaa ka hadlay oo xabsiguu ka dhargay 10 jeer markii la xiray, isaguna inuu iska aamusay baan u malaynaya. Kuma dhacaan wadaadadu inay hadlaan, kuna eedayn maayo kuwo hor ordaya dowladda oo ama odagu adeeru yahay ama qaraabo la ama kuwo khariban oo indhaha isku haysta, indhaha soo xanjaysanaya waa arkayni oo difaacaya dulmi. Muuse waa gar daran yahay, waa dhaalim. Laascaanood shuqul kuma leh, mana haysto, mana xukumo, mana rabaan, gurigiisiina maaha, waxna kama yaalaan. Ninka ku taakuleeya oo ku garab istaagaa dhaalim weeye. Haddii Muuse uu ciidan soo diro halkaas ay weerar ku qaadaan, waa mujrimiin buqaad ah. Dadka la dirirayaana shuhado weeye. Waana ogyahay wadaadkaan indhaha xanjaysanaya, intaa waa ogyahay inuu indhaha soo xanjaysta maaha. Waxaan kula talinayaa Muuse inuu qaato aragtida ah inuu si nabada gurigiisii ugu noqdo iyo degaankiisii. Laysuma dowladayn karo. Inaad iga xoog badan tahay waa laga yaabaa, laakiin inaan isu kaa dhiibaa ka horreysa. Haddaan dhimasho raba ka war, aan dhimasho ka xigo, adigu ma nasanaysaa inaad qof dishid oo 10 dishid oo 1000 dishid ka soo qaad? Ma nasanaysaa? Gobolladaadu nabad ma ahaanayaan? Waa maya. Colaad yaan la abuurin. Marka colaad yaan la abuurin, dadka yaan la isku dirin, qabyaalad yaan la abuurin. Dadkaasi waxay dhaheen aayaha yaga annagaa ka tashanayna. War intaas maysan cadaalad ahayn, maysan xaq u lahayn inay aayahooda ka tashadaan? Mata stacbadtum alcibaad waqad wuliduu ummahaatuhum axraara. Iyagoo xor ah bay hooyadood dhashay. Goormaad addoonsateen dadka? War dadka hala daayo. War Muusow, cid kula talisa raadso, cid kula talisa raadso, dhaaf dadka, rabshada ka daa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.